Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ay labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF ta maamulkaasi ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in dagaalyahanada kooxda Daacish ay isku ururiyeen deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen, balse ay fashileen weeraro ay damacsanaayeen kadib markii ay macluumaad ka heleen dadka deegaankaasi. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weeraro ay damacsanaayeen in kooxda Daacish ay ka fuliso deegaanada Calmistaaka, Timirshe, Tuurmasaale, Il Cameyra, Lugunle oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in Daacish ay cabsi gelin joogto ku hayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi, balse ciidamada ay soo dhaweeyeen dadkaasi. Dadka deegaanka iyo reer guraaga aagaas oo ay Daacish cabsi iyo culeys ku hayeen ayaa u mahadceliyey ciidamada BSF ka howlgalka Daacish ay ka dhanka ah oo ay sida joogtada ah ugu fuliyeen aagaasi si ay dadku deegaanka ugu noolaadaan xorriyad iyo amni, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada ammaanka maamulka Puntland.